Labaa dhulka laga dhigay oo markiiba lagaga soo Haa, labaa markiiba la dilay.
Laba dhintay miya? Haye. Haye.
Allah u naxariisto. Saddexna waa dhaawacmeen, iyagina waa yaaceen. Ilaa Shiinakaare, ilaa Siibakti, ilaa Cuqubo, ilaa Sirowi, Waraabacadde, intiiba ciidankii maxay ahaday soo majeystayaasha isku fidiyey oo haysta. Toos baa loo kala baxay. Dagaalku waa bilaabmay oo caawa sidaa uu ku bilaabmayba wallaahi ku soconayaa, bilaahi ku soconayaa, dib laysu aamini maayo. Muuse hadduu beritoole uu afka furto oo uu yidhaaho saa dambaan qabanayaa doorasho, cid dambe oo dhegaysanayso oo wax ka aqbalaysaa ma jirto. Waa toobad seeg, walle iyo bille iyo tolle inaan dib layskugu imanayn. Waa la kala adkaanayaa, Berbera laga ridayaa oo sidaa Burcay kaga bilaabantay bay u soconaysaa. Berbera laga ridayaa, Sheekh baa laga ridayaa, Hargeysaa laga ridayaa, ilaa Boorama dabku waa isqabsanayaa, ilaa Gabiley. Waa la kala adkaanayaa. Magaaladii maxay ahayday Garxajis uu xoraysta ee laga saaro maxay ahayday inagumeedkaa isbahaystayba, waxaan kuuri dib ow u dambaysa noloshood intay ka dhiman yihiin ha ku biyo cabaan, wallaahi inaanay aanay cag soo saarayn oo heshiis kasta oo maxay ahayday la iskugu yimaado aanay dib ugu soo noqonayn. Sidaa lagaga saaray bay dibadda uga ahaanayaan. Hubkiina meel walba waa yaallaa. Caawa waa ceeryoon. Beritoole hadduu Alla idmo, ninkii Muuse Juudan caawa sidaa lay sheegay mar dhoweyd kawdii iyo barkii meelaha marka ahayd, Cabdiraxmaan Ciray telefoon ku wada hadleen. Wuxuu ihi: "War xaaladda deji, beritoole maxay ahayday saxaafadan isugu yeedhayaa, war degdegaan maxay ahayday saxaafadda ku dhawaaqayaa. Saa dambeba waxaan odhanayaa maxay ahayday doorashadii degdeg ha loo qabto." Mashruuc noocaasa uu soo abaabulay ninkani. Mar kasta oo qulaanqulsho ay baashu soo gaadho oo ay xabaddu ka baxdo qoriga, beerlaxawsuu bilaabayaa, laakiinse ma soconaysa sidaa ciidamada soo majeestayaasha ay caawa maxay ahayday labadana u dileen, saddexdana ay u dhaawaceen, maxay ahayday Habar Jeclo ay uga qaatay magaalada Burco. Sidaasay ku soconaysaa. War nin kastoo Garxajisa waxaan leeyahay qoriga qaado, maxay ahayday xabadda rid. Ninka bahay doore ku ag taagan dhiiggiisu waa kuu xalaal, hadday tahay ka Arab, hadday tahay maxay ahayday ka Habar Awal, hadday tahay ka Habar Jeclo, waa same der. Waayo waa dad maxay ahayday dhiig miirataa, waa dulmi ku nool, dhiigoodu waa xalaal, Ilaahay baa xalaaleeyey. Qur-aanku Ilaahay nagu sheegay haddii ay dadku gafanayaal noqdaan oo dhiig miirato xaaraan quutayaala ay noqdaan, waa la laynayaa, waa lagu jihaadayaa. Ilaahay waa inoo baneeyey. Waa nin kastoo ninka ku ag taagan kaga babsi, Ilaahay waa kuu baneeyey, kaga babsi.
Soo koob.
Waa ka baxayba guddoomiye, waa ka baxay.
Inaa horta waa laga horeeya, ninka Cabdiraxmaan baa ka horeeya, sida loo kala horeeya adaa ku xiga. Markaa ukaadi Cabdiraxmaan, sida Cabdiraxmaan.
Suldaan, waa ku salaamay. Anigoo codkayga
Cabdiraxmaan u dhegeysanaya hadduu war haya cusub.
Maya, anigoo codsi baa ii taalay Mawlid.
Soo baxaa Mawlidow.
Ma ukaadi inaar, waa Cabdiraxmaan baa ka horeeya, ninkaas odayga u daaya. Sax, sida Cabdiraxmaan.
Mawlidow, waan ku salaamay. Awow, waan ku salaamay, inkastoo ciidagalodhba awow yihiin.
Soo dhawow.
Reer aadan ahayo waan qaldamay horta markii Mawlid soo qabtana anigoo leh Allah yarxame Calisan Yare, Mawlid baa noo matelaya.
Maasha Allah.
Garxajis waa nool yahay, taasna raalli ka ahada Garxajis.
Cali Sayara Saqiir waa nooli, waa kan idin hor fadhiya, aad aad.
Iga raalli ahaw, taa raalli ka ahada Garxajis oo dhan.
Ilaahay u naxariisto.
Anigu laba kelmaan u codsaday Mawlida, waan ka baxayaa walaalo. Labada kelme ee aan leeyahay awowe waxa weeyaan kii ugu liitay Isaaq, kii ugu liitay Isaaq inuu kula doodo oo 20 minute aad siiso. Anigu hal mid ba ku hadlaya Garxajis, 10 minute aad siiso oo uu caddaguda soo qaado oo uu kula doodo, waxay naaqisaad kugu tahay aqoontaada, saxafinimadaada, halganka aad Garxajis ugu jirto, halka aad ka jirto ummadda Soomaaliyeed. Nooca oo kale hala doodin. Waa iga talo intaa, raalliga haw.
Dood ma yahayn, waa mahadsantahay inaad, waa mahadsantahay, aad baan ku salaamaya, waa mahadsantahay. Waayo, wax kale ma ku daraysa Cabdiraxmaan?
Waan ku darayaa.
Sida,
Waxaan leeyahay arrinta inoo taallaa maanta ma aha Garxajis maanta adeer ma calaacalayo, ma ooyayo. Waxaa lagu leeyahay maxaa Burcod dhibaata uga dhacaysaa, maxaa Muuse Biixi baa taagantihiin? War Muuse Biixi waa shaksi dadkii dabada ka waday degaan Garxajis. Adeer, lixda goolba waa degaan Burcay ka dhacay.
Ceergaabo lama gaaro oo Ilaahay baa naga dhigay Garxajis xalaala oo ninkii Ceergaabo soo mara indhahaanu ka ridaynaaye. Burcay ka bilaabmay oo Berberay ka bilaabmay oo Hargeysa ka bilaabmaysaa. Waxaan u sheegayaa nimanka tolkay, inkastaanu ku tigsanayno dee naaska aan shaqayna way xidhayaa. 4K Mawlid waxaa lagu maagaa 4K maxaad u haystaa? War Mawlid dee ma caayo Habar Jeclo. Mawlid 4K buu bixiyey. Mawlid ma caayo mana maago.
Siyaasaddan falanqeeya ma siyaasadda ayay u yaqaanaan cay moogtay qofka
Cayba u yaqaanaa 4K ceeb ma aha. War 4K abtiyaal iscadeeya. Annagu Muuse Biixi dhibaato ma haysano, nagamana adka siyaasad, nagama adka doorashadana kama baryayno, laakiin idinku iscadeeya. Maceebbaa 4K-yow?
Oo meel istaaga dee ama dagaalka caadi u soo gala oo dee waa waxaana wadaan dee joog ama waxaan wadaan joojiya.
Intaa weeyaan baraha media. Waxaan leeyahay Garxajis baaq baan u dirayaa. Garxajis baaq aan u diraya waxaa weeye adeecadda aqoon-yahan siyaasi Suldaan Mawliid. Waa in Garxajis oo dhan qurbajoog iyo qolqojoog lagu xidhmo. Go'aanka Mawliid ayaa dal iyo dabad ina hagaya. Wixii isagu noo tilmaamo, hadday noqoto libaasamatalis, hadday noqoto raggeenna aftahanka ah, waa in laga shidaal qaato adeecadda Mawliid. Haddaa Mawlid moodeen, qaar baa u bixiyey Yusra Harti, waa Harti buu u shaqeeyaa. Mawlid Harti uma shaqeeya. Mawlid waa nin Somalilander ah, waa nin Hargeysa ku dhashay, waa nin Somaliland horumar la ogol. Intaa Garxajisa u aamina. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Ninkaa Muuse Ismaaciil aad buu mahadsan yahay, waa mahadsan, waa mahadsantahay. Waay, waxaan siinayaa John Hidon. Soo dhow. Magacan inaad ka soo bedeshay aad guddoomiye John Hidon, bal sii daa wararkaad hayso, sii daa, waa ku siinay.
John Yaasiin Fandarkandes qabriga subxaayada xanjarjeri qudhur qudhur dusha ka qaata kafaya waa gooja cadda baraaga buur dambe kugu dhegay buuri ma haysaa dumaanaya islaamiya odayaasha korodhu kalaaye dambaska cad u hadhay. Aad baa idiin salaam meel kastoo joogtaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oo lagu horeynaya suldaanka lagu horeysiinayo iyo horta anigu majaajileystaan ahay, laakiin iyahow ninka ka in yaro kaftalan ka horeysiinayaa oo laba kelma.
Waa ka
Mawlida horta inaadeer aad nin wax barta baa tahay, Faransiiska ku hadla, Ingiriisiga bartay, Carabiga bartay, diinta aad u yaqaana. Qofka bilaadankaa lama xaqiro, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tala anigu kilib xitaa laba kilib aan kugu soo maagay way jirtaa. Aan kuleeyahay Habar Jecla in badan baad maagtaa, iska daa. Laakiin caawa waxaan ogaaday inaad iga saxsan tahay caawan.
Garxajis oo dhan baa soo maaga oo reerka iska daa. Dad dee dhammaantiina waa wada ammaantaan, laakiin ragga haddii rag wanaagsan yihiin ammaantaasay qaadan lahayd.
anaaba caawa koog Caawa anaaba koogba Habar Jeclo haddaad maagto jannadaa tegaysaa. Oday reeraha ayagoo qaadka aad u cuni jiray oo walaa diinta aad u yaqaano, oday reemiyina u ahayo nimankii timoota aad u taageeri jiray ayuu nin Goodir la odhan jiro aad bilaayo waxa wuxuu yidhi ninkii macsuumay oo ninkaas wuxuu odhan jiray qaadka iska daaya. Hadduu maanta shirkada timaadana uu qayilan wuxuu odhan jiray qaadku waa xalaal. Ninka odayga reerahayaga dabeedna wuxuu odhan jiray ninkii baa macsuumay Goodir la odhan jiray, wuxuu yidhi Cabdi Nimbelo waa yara qaadka iska daaye. Haa, labadaa marduuf xilaayo furan caawa inaanad mar qura carraabin ilaa aad tiraahdo qaadka munqaado. Inamadiisana wuxuu qaar ku dakray qaadku waa xaaraan. Cabdi Dhimbiil baa loo waa true story wallahi. Dabeedna wuxuu yidhi
Ismaaciil buu ahaa miya? Nin Muuse Ismaaciil ahaa miya wadaad?
Reer Cawl baa, reer Cawl baha. Wuxuu yidhi waryaala ma idin sheegaa? Haa, Goodir haddaad wax ka dhegaysataan habeenkii markuu murqaamay oo 7 ku tagtay, Goodir haddaad wax ka dhegaysataan, haa, xilaahay furan saddex dumaraan qabaa, gabadh Ciidagala ee gabadh Arabi, gabadh Habaryoonisa. Xilaahay furan haddaad tagtaan kulligii jannadaa tegaysaan. Ninkii baa murqaansiiyey oo qaadkii ka waraabiyey. Waa sheeko caadi oo dhacday. Marka anigu caa waxaan siri waa nin tolob Cabdi Dhimiilka oo kalaata, ma habeen baad waalataa, ma habeen baad qaldantaa, ma habeen baad saxan tahay? Waxaan ogaaday caawa markii uu dastuurkii uu Saleebaan shalay wuxuu lahaa, markii ninkii dhegta ugu sheegay wuxuu yidhi xeerkii dhaqan galay. Markii Muuse loo gudbiyey wuu soo celi. Burco caawa ka dhacay markaan maqlana, wallaahi ninkan Mawlida habeen walba aad maagaysaa, codka u duubaysa. Haa wallahi midhaa ninkan waa idinka saxan yahay, Habar Jecel haystaa.
Ilaahay baa ku dhaartay oo rasuul baa ku dhaartay, walaalkii odayga Cabdi Dhimbile, ninka Habar Jecele isku karbaashay ee garxajisnimada ku adkaysta, ee Siciid iyo Daawud aan kala saarin, ee Daroor iyo maxaa ku idhaha ina Guuxaa iyo maxaa ku idhaha Gaashaama iyo Riixidha iyo Xaaji Saalax iyo Oodweyne iyo maxaa ku idhaha John Hidhon iyo qabriga Subxaana aanu kala abtirin, ee isiraada Garxajis maalin uun Ilaahay oo caawin Faysal Cali Waraab helo. Waa nin reer Sudaan Guuleed. Qolka caawaan soo dhigay Habar Yoonis baan saa ugu karbaashay. Kiliibka ugu dambeeyaan soo dhigay Habar Yoonis baan ku karbaashay.
Way inoo soo koob marka. Hay, way wararkaad hayso maxaa ka mid a marka? Intaas waa kaftan.
Garxajis, xitaa Garxajis waa Siciid iyo Daawud ku kala qaaday inta kalgantay, inta beenta sheegaysa, inta halganta.
Ciyaalo caawa soo noqo.
Inta halganta.
Dooda inoo taalo.
Saabuurta cunaysaa maxay xabadaasi? Inta halganta maxaa ku idhahday Garxajis, Alcadaala, ina Cumar Dool, Suldaan Raabi, Cadda Gudi, Mawliid Baabullaahi habeenba meel ku dhufta, maxaa ku wada tiri.
Baabullaahi niyo habeenba meel buu tegaya, niyo habeen walba reer buu ammaanayaa.
Intaasoo yacni markaan intaas ku qabto Siciid Daawud bay badanta.
Adeer.
Marka Garxajis la soo qaato reerka caawa haddii kursi la helo soo halgantay, habla iyo rag, habluhu kuma jira, habluhu way wada halgamaan. Inta soo halgantay ragga marka idhaa wallahi ciidagalaw badan.
Way aad baa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Waan soo dhowaanayaa hadalkaan rabaa inaan baxo. Caawa dagaalka ka dhacay meesha waa
Ninkaasa ka daba tegaya. Igu yar qaata.
Kee hadalkee ka daba tegaysaa?
Wardaanaa wata
Adiga horta mid baa kaalaya, Mawlidow, mid baa kaalaya.
Anaga wadana saabuurta cunaysa hadalka daanaha wadana galdaan ka baxnay.
Nin baa watee, nin baa watee.
Hadalku kusoo
Hadalka anaa wata de.
Hadalkaa soo dhamaada wey.
Hadalka anaa wata de, ii daa inaad ero markaa galo. Anigu ninkan waa suldaan, waa ixtiraamaya.
Dad badan baa
Hadalka waan soo gaabinaya, waxaan ku soo gaabinaya. Warniyahow, arrinkaas Saleemaan shalay wixii lagu dhaqan galay, haddana waa xalaa lala soo hadlay. Waxay Saleemaanow arrinkaan kugu soo celinaya. Wallaahi oo wallaahi oo wallaahi, haddaa ka Garxajis caydaan, haddaa ka Ciidagale Habar Jeclee, Mawliidkan imika idila hadlay, dad badan baa xilay Mawliid Mawliid. Anigu dib kuu maagmaayo, dibna kuu soo canaan, laba jeer baan kusoo canaanta ama saddex jeer. Wallaahi oo wallaahi, haddaa si kasta u caydaan oo canaantaan, haddaa Faysal Cali Waraaba canaantaan oo ciidan ammaanayo, hadduu Muuse taageero ammaantaan canaanataan, hadduu mid jin dagaaga canaantaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Siciid iyo Daawud Garxajis Ismaaciil Isxaaq baa la yidhahdaa oo magaciisa ku targao. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cira wuxuu yidhi ilaa kursi dhiig la fuuri maayo. Wallaahi ilaa dhiig usoo gashay kursigaa fuulay. Waa salaam.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Way waayahay, origa qofkii soo dhagay dhib ma laha. Waa way ninkan Cabdi Faarax, bal horta yaa qolamaa tahay?
Inaa anu nin waxaan ku ah awoobaan ku ah.
Qolamaa tahay marka?
Nin baa xashiisaana Cibraana inaad soo ma garan.
Ha, Nicmaraanaatay, soo dhow, haye.
Burcada waad sheegaysa, waxaad tiri Burcada waxa ka dhacday Hoda Qayraa dhibaata ka dhacda, waxay degantay, waxaa ku sheegtay Stibalaasa, Hoda Qayraa Stibalaasa ku sheegtay.
War raggii reer Burco weysaa way joogaan meesha, se wuxu dhaceen way garanayaan, bal aduu sii daa.
May.
Hadal dhame ha.
May, horta reer Burco, anugu horta reer Burco nahay ama Habarweysa wada deganaan ama wada deganaan, horta wax dhibaato ka jira ma jiraan. Anaa jooga meesha.
Ka jiraan in adeero annagaa joogno oo
Sug sug, waar sugniyo ayaga soo dhexgelinaya, sug diyaade.
Kula joogno.
Ka hadashaan ka hadlayne. Taad ka hadashaan ka hadlayne. Ninkan Mawlid Hodan Qaylu ku sheegayay Sitibalaase.
John Hidon u daa, u daa.
Cibraanow, Cibraan, Cibraan, Cibraanow.
Waar uskud baan kudhiniyow, ma kaaga baxay marka hore adeer?
John Hidon.
Uskud awow, waar uskud baan kudhiniyow.
Hadalkiisa markuu dhamaystaan fahanno bal wuxuu jeedo, bal u kaadin muud iska hergal. Sii daa.
Uskud baan kudhi.
Anuu ila hadlaya, haye.
Mawlid 2 saacado ka hor Hodan Qaylo wuxuu ku sheegayay Sitibalaasa, reer Burcana maaha, soo ma garan?
Ku sheegay, ku sheegay, anaa ku sheegay mise qof kale?
Waar uskud baan kudhiniyow, adigu halkaa i fadhi dee adeer, maan ku dhegeysanayay.
Maxaan ku sheegay baa tiri Sitiblaas? Maxaan ku sheegay Hodan Qaylaha?
Hodan Qayraa Sitibalaasa ku sheegtaa tiri, Sitibalaasa u dhoodi ma tiri mise maaha?
Hadalka dhamay horta, hadalka dhamay.
Haa, horta ma tiri mise maan odhan?
Hadalka dhammaynaan ahay afduubin, anigu waxaan waan ogahay, balse dhammay hadalka. Soo dhig hadalka markaa, soo dhig, waan kaaga baxay.
Waxaa tiri Hodan Khayr waxay ka tirsan tahay xaafadda Sidbiraasi weeyaan. Dad baa dagaal soo qaaday, dad baa dagaal soo ogay. Horta waxaas ma jiraan idhaaheen. Anaa nin reer Burcaa, anaa nin reer Hodan Khayra. Hodan Khayra waxa weeyaan waa xudunta, waxa weeye kala qaybisa.
Ninkan wuxuu rabaa niyo de inuu idhaahdo dad badan baa igu buuqay. Bal horta ninku hadalkaa dhameeyo, inaan soo dhig hadalka markaa soo dhig.
Ayadaad beeninaysaa yaanay niman Habar Jecli soo istaagin halkii biriishkii yaraa ee carwada ee daaftilmaaintii dhawad xaditabay.
Horta aamuso horta
Keema aanay ka soo
War anuu Mawlid baa la hadlaya, anuu Mawlid baa la hadlaya, anuu laba nin lama hadlaya.
Inuu laba nin aanay ka dilin.
Liqaayo in horta anigu kula hadlaya ninkaa markaa horta isku
Biriishka
Anuu Mawlid baa la hadlaya.
Wixii magaalada
Dagaalku Burcaa uu leeyahay oo ka aloosaya inanka Habar iyo inanka Habar Yoonis iyagaa iskagaa jecel haddaba.
Waay, soo dhamee, soo dhamee.
Soo ma garan?
Haye.
Ninka Cibraanow, kelmadaan kuu saxo. Ninka Cibraanow, kelmadaan kuu saxo. Hadalka adaa wata, anigu ma wato, adaa leh.
Anigu maxay igu saxaysaa kelmadda? Anigu maxay igu saxaysaa? Ninkaa waxaa la hadlaya adeerkee halkaa fadhiyaa la hadlaya, anigu iyo Mawlidi.
Dhegeysa, war ninkaasuu hadalka soo dhameynaa, soo dhamee, soo gabagabay. Haye.
Soo ma garan?
Aniga odhanaysa haa.
Markaa inaad haddaad Muuse ku kacsan tahay, Muuse wuxuu degan yahay inaad meel la yidhaahdo lafa islaamood.
Haye.
Burcama deganadii.
Waa gartay.
Burcama deganadii. Muuse haddaad ku kacsan tahay, aad Muuse doonay sidaa korto, Muuse Burcama deganaa.
Waa gartay, hadalka soo ururi, ma ka baxday markaa?
Muuse wuxuu degan yahay waxay korsan tahay ugu doono bartuu degan yahay ugu doono, laakiin Burco inaad tiraahdo adoo aan kala aqoon, weliba aan aqoon lahayn, inaad tiraahdo Muusaanu Burcaanu u weeraraynaa, dee inaad igaba kaa qabato.
Waaye, waad dhamaysatay, waa ninka Cimraanow. Waaye, hal erey baan ku odhanaya horta. Niyow soo dhawow, Cimraan Cimraan aad ahay baad igu tiri. Anigu horta waxaan falanqeynayey deenaar joog dhan oo noo kaadaar dee nidaamka ilaali, nidaamka ilaali, meesha lagama qayliye, waa is dhegeystaay. U kaadi, ha hadlin adigu. Ninkan uu xoojiyey horta waxa weeye, anigu waxaan falanqeynayey caawa wixii ka dhacay magaalada Burco, gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Dhacduu isagoo dhacday baan sheegay. Muhiim ma aha haddaan xaafadaha macaa qaar isku qaldo oo aan magara, inkastoo aanan qalad ba samayn, laakiin haddaan macaa isku qaldo dee xaafadu quraan ma aha. Anigu waxaan hadalkaygu ujeedkiisu wuxuu ahaa, warniyow, anagu Muuse la dagaalamaynaa, reer kale oon haysanaa ma jirto, laakiin reerihii kale iyagaa magaranaysaayey dee magaranaysaa Muuse kasoo horeeyo oo Muuseba aad moodaa in iyagu kursiga ay magaranaysaa iyagu saaran yihiin baad moodaa, iyagaad madaxweyne moodaa. Soo madgal adiga reerkaagana dee waxa weeye saasaan kusoo hadal qaaday, ma fahantay? Arrintan dhacdayna de waa kala liqaayaba sheegaya ee
Mawlidow, kelmadaan ku mawlidow.
Horta inaad John Hidhow, John Hidhow, inaad ma u kaadinayna.
Hal kelmada isaga, hal kelmad ku odhanayaa. Marka Burco la yidhaahdo, haddaad la muranto ninka la yidhahdo Axmed Faarax oo maxaan ku Axmed Faarax ama reer Benin.
Waar iminka waxa kale nala basay inaad waxay Axmed Faarax maana ka hadlaynaba. Marka waxa weeye inaad u kaadi, inaad u kaadi, nidaamka ilaali. Way raggaa kalaan siinay. Waxaan kuu sheegay marka anigu waxaan sheegay in ma garanaysaayey munaafaqad nin sirdoonka haysta oo Cabdi Macaluul la Habar Jeclii uu halkaa munaafaqad ka wado, guriyo sirdoon uu samaystay oo sirdoonka leexsana dadka ku jir ma garanaysaa ku tarjan.
War anigu kuma diidin. Nin baa ninkaa dowladda haysta, xukuumadda haystaan ku kacsana, ninkaasaan abaaraya.
Qura kuma kacsanine, waxa la shaqaystay reerka ay ku jiraan baan ku kacsanaa, ma garad? Runtaan ku sheegaynay oo Cabdi Macaluul ka mid yahay oo Saleebaan ka mid yahay oo xeerka ma garanaysaa dilaya, ma fahanta? Marka adigu haddaad reer ahaan kuwa u arkayso ood leedahay dee reerkaygaan difaacaya, dee soo fadhiiso, difaac reerkaaga, laakiin anigu saas.
War adu mad nin ila reeraa meed ahayn, adigu nin ila degan meed ahayn.
War haddaan kula deganay, adiga maxaa kaa daba dhigay? Anigu Muusaan haystaa, adiga maxaa Muuse uga soo horeysaa, qoryaa soo guranaysaa?
Anu Muuse, war adiga Muuse wadi siman tihiine, adiga Muuse wadi siman tihiine, laba nin rag oo siman baa ii tihiine, xagaad leedahay gurigaan burburinaya.
Hiil baad wadaa, hiil baad wadaa.
Mawlidow, kelmadaa kaa mawlidow, waa nin Cibraana mata maxaa isxisxaaqa?
Haa.
Dee Burco deegaanka uma lihida ee reer Binin iyo Axmed Faarax baa degana naga abil gubad gubadku caawa ku dhegeysan mayne.
War usug baan kuraadeer deegaanka ugu badanaa kule, anaaba ku maamuli jiray, anaaba ku maamuli jiray oo ku keena Burcabe. Ingiriiska baa anaa kaa mas-uulahay.
Ama Cimraan haw ama waxaa doonta hawo.
Ingiriiska baa adeer anaa kaa mas-uulahay, eedhe caqliyara la yidhahdaa, anaa kaa mas-uulahay, xitaa aduu habar odhisi.
Dooda
Caaqil 20 sudaan kadib buu yimi. Eeg, caaqil yare 20 sudaan kadib buu yimi oo Faarax Suusla ka soo horreeyay oo Maxamed Cali Joog baa ka soo horreeyay oo inta suldaana ka soo horreysay anaa ku hayna kula marmarani oo naga aaminaadano.
Doodayna hore ku noqonaynaa, waay liqa ayaan siinaynaa. Bal liqaayo soo dhawow.
Balse wuxuu dhaceen dooda ku noqonnaa inagu reer ka hadla.
Hortaas dhegeysanaayo.
War waan dhowahay in adeer.
Waa sida bal suudaanka u daa, ha sultan sida.
Horta niyada dhalinyaraha naga dhigna qol sudaan baan joognaa. Dee jehor iyo raggan iyo ninkan Camraana horta muranka naga daaya. Rag waaweyn baynu nahay. Wixii waddanka ka dhacay toobiga qofka ka baxna qolka laga tuuro. Waniba annagu waxaanu niman Garxajisa, qolkuna waa qol sudaan. Qabiil reer Sheekh Isxaaqana uma soconno. Hadduu Burco joogo iyo hadduu meel kasta joogo. Laakiin qofkii barta taaga madaxaanu ka goynaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Cimraanna uma soconno, Habar Jeclana uma soconno. Laakiin wixii waddanka ka dhacay baa la falanqeynayaa. Qofkii mawduuca wax ka oga uun ka hadal. Liqana waxaan leeyahay suldaan, inagu Muuse iyo rajiibkiisaynu soconnaa. Wixii naga hor yimaadana madaxaynu goynaynaa. Muhiimaddu waa intaa. Inaga daaya qabiiladan iyo reer Sheekh Isxaaq iyo waxa inaga daaya. Cid ma haysano, arrintaasaynu wadaynaa. Dee marka nin hadlayana bilaa caleyk hala is dhegeysto. Haddii kale dee meeshaas ka degno waa ceeb, waxaan dood ma ahayn.
Way liqaayo sida way waa masantahay, aad masantahay sida liqaayo.
Waa si wanaagsan in adeer waa roo inagu.
Mawlidow.
Cabdifataax.
Cabdiladiifo, in adeer gal buudka.
Iminkaad soo
Horta inagu qabiil uma soconno, laakiin se qabiilka iyagaa ku wada oo
Maxaad iga rabtaa aniga? Baruurta mudgal mudgal. Riyaa Ilaahay.
Hadduu Alla kuu idmaayo caawa Habar Jeclo iyagaa shooladeenna soo kulaalay, iyagaa rasaasta inagu bilaabay. Inagu qabiil umaynaa socon, rajiim baynu la dagaalamaynay. Rajiimkan reerka ka soo horeeya ee maxay ahayd gaashaanka u ah inaad sida runtii waxa weeyaan Habar Jeclo. Daandaansigana iyagaa caawa bilaabay oo bartii bariishkii Dahabshiilmaalinta dhaweed u dhisay xaarwada dhakadiisa ayay soo istaageen iyagoo adigu ilaa 20 nin ah oo qoryo BKMsta, niman maxay ahayd jabhadda oo furayn ah oo maxay ahayd kaalin meesha ku dhow shidaal ka qaadanayay ayay adigu rasaas ku fureen. Rasaas markay ku fureenna way yaaceen oo meel xaggaa xaarwaday u yaaceen. Adigu jabhaddi kamay daba hadhina, way eryatay. Laba nin baa adigu ku dhintay meesha, Allah u naxariistee. Saddex dhaawacana bartii bay kaga yaaceen.
Ilaahay uma naxariisanayo, waa la laynaya.
Ukaadi ukaadi, haa dhameeye, ukaadi sax.
Inaad horta dee qof dhintay innaga inaynu naxariista Alla weydiino buu inaga mudanyay, inkastoo dee xaqdarre ay ku socdeen ay rajiim difaacayeen oo ay rajiim gacan ku dhiiglo oo ummad xasuuqay ay islaayeen difaaca oo meel xun ay ku dhinteen, haddana Allah u naxariisto dee maxay ahayd waa oranaynaa. Laakiinse arrinkaasi saasuu dhacay. Gobolkii iminka ciidamadii soo majeystayaasha ahaa, Allah ha barakeeye, ayaa meel walba daadsan oo haysta.
Adeed sax.
Warkuna in adeer maxay ahayd deyntaas ku dhanyey dadkan dee magaranaysaa qurbaa joogay ee beenta iyo khiyaaliga ku sheekeynaya. Waxaanu leenahay war adeer, waxba war uma haysaana, dadka beenta ka daaya. Annagu qabiil maanan u socon. Qabiilkan isagaa shoolada soo kulaalo, nimanka jabhadda ee kaalinta shidaalka ka qaadanaya rasaasta ku furay, markii dambena yaacay. Inay wax maxay ahayd istaagaya maaha oo sidii ay weligoodba u yaaci jireen unbaa rasaasta Garxajis markay bilaabantana u yaacayaane. Iminkana maxay ahayd ilaa Tuwali, ilaa Siirowga Cabdiraxmaan Ciro, ilaa kaalintii Shiinakaare, wallaahi ciidankiibaa haysta maxay ahayday oo furayn oo intaba ku sugan. Maxay ahayday waa toos baynu isu wajahaynaa beritoolana hadduu Alla ka dhigo. Dee cid walba waa u wada joogtaa waxa gobolkaa ka dhacay iyo dee maxay ahayday qiiqa iyo uurada Berberana iyadana maxay ahayday waa iyada qudheeda maxay ahayday abaabulkaasi waa ka jiraa oo waa ciidanku waa ku dhex jiraa jamaahi maxay ahayday soo
Mawlidow.
John Hedon.
Mawlidow, ma maqlaysaa?
Waxaan siinaya madaxweynaha Garxajis baa markaa siin doonaa. Aad u mahadsan yahay liqa ugu soo koobay.
Mawlidow May Mawlidow sii ugaas.
Waa laga Waa laga horeeya madaxweynaha.
Sultan sii. Sultan sii, Sultan sii.
Qolama.
Weliba Sultan waa ku salaamay, aad baa ku salaamay saaxiib, adiga asxaabtaba iyo tolka meesha saaran ba aad baa idin
Garxajis baa sii ukaadi miyaa? Sax sida wada.
Mawlidow.
Inaa ninkaas ka horeeya ukaadi.
Muxuu leeyahay ninkan qaylinaya? Bal laga aamu
Macaana daaya horta dee waa nin Majeerteena. Mawlid waa saaxiibkay Garxajis. Mawlid waa ibnu xalaal, ibnu xalaal dhalay.
Waad mahadsantahay
Dayib ah wey.
Aad iyo aad waa mahadsantahay.
Nin Majeerteena waa nin Majeerteena oo Ciise Maxamuuda wey.
Waa mahadsantahay adeer, waan kugu soo noqonaya wax yar sugaayay Ciise Maxamed.
Yaa maxay daaday biidaada?
Yaa ku soo gaartay.
Waa in adeeroo macaano waa Ciro, Ciro ma qabsan karo kursi.
Naga tur, ku tur bay leeyihiin, naga tur.
Ciro waa daanyeer, Ciro iska bedel.
Waa inaa rimake waay madax waxaan siinaya madaxweynaha.
Aad baa ugu salaamay.
Inaad adigu John Hedhanow inaad nidaamka ilaaliyo, adigu hadli mar hasaan is dhegeysanay hadalku caadi saas leeyahay.
Waa nin
Madaxweynaha Garxajis update-ka iyo waxaad sii daa.
Caawa xaaladda Burco ka soo cusboonaatay waxa weeye waa tii 94.
Mayna ilaa Hargeysaynu soconaynaa, waynu falanqaynta waynu wadaynaa, sii dahaye.
Ha, maya de hay halkii Burco halkii laga abuuray weya 94kii xaaladda Soomaaliya ay Muuse Juudaan inay Kaahin ka abuureen, halkiiba maantana ka abuureen, caawana bartiba ka abuureen, waa 30 sannadood kadib. Niyow waxa weeye de koley anigu odhan maayo Allahu naxariista, de naxariisba ma mudno waa marinaya. Meesha labaa ku ruuxay baa laigu yidhi, saddexna waa ku dhaawacmeen.
Naxariis male qofka yidhaahda Ilaahay ha u naxariisto, waa ilma xalaal maaha. Ilaahay uma naxariisanayo, waa ee dhalay.
Horta muudgal way haye.
Muxuu la qaylinaya imika? Maxaa qaldan hayde?
Dhimashadu waa laba.
Dhimashadu waa laba.
Waa laba markaa.
Dhaawacu waa saddex. Waanay
Xaggan markaa xaggan jamaahiirta, xaggan jamaahiirta.
waanay Jamaahiirta waxba ma gaadhin, jamaahiirta waxba ma gaadhin adeer. War jamaahiirtu niyow xabadda mida xabaddan bahay doorba biyay noqonaysa marka qori ka soo baxdeen.
Aad iyo aad, aad iyo way.
Biyaha kama duwan.
Liqaaye dhowrka kaalimood yaa lahaa markaa kaalimahaas shidaalka?
Waa tan ma maaragtay magaaladu inaad aragtay kale mooyaane, magaaladu waa sida meesha laga Gaalxayo kale.
Haye, sax.
Dilac waxay leedahay meel la talowga.
Tan looga leedahay, sax, waa garta.
Haa, wadada lagaa talowga qolona dhinaca ka degatay, qolona dhinaca ka degatay.
Haye.
Lasuma gudbo meeshan ilaa waxa weeye 94-kii wuxuunbaa isku soo lasuma gudbo.
Magaaladu sax, waan ogey, waan ogey, sax.
Markaa talowga dhinacaasi kasoo istaageen baabuur halkan ay ka qaadanayeen waxaa lahaa qolada Garxaajiska lahaa kaalimaha, ma garanaysaa?
Haye.
Waa kaalinta ina Cabdijara iyo weya kaalinta wax ka qaadanayeen baa lagu shalay sheegay, ma garanaysaa?
Oo shidaal, sax, waan gartay.
Haa, shidaal bay qaadanayeen.
Inaa rasaasta waa la iyagaa bilaabay soma?
Hayo de waa niman lasoo shidaaliyo, lacag lasoo siiyey oo hubka iyo rasaasta loo soo iibiyey oo lagu yiri halkaa xaalad ka abuura oo dagaalkanba iyo Burco soo dhaafinba iyo riwaayadan ay Garxajiswadaan iyo madaxtooyada iyo doorashadan iyo waxay doonayaanba iyo Burco soo dhaafinba oo sheekadu sidii 94-kii Burco dib ha ugu noqoto.
Exactly, anuu hadalkaasoo kalaa rabaa, wallaahi kama dhex gelayo, waad ku soco.
Waay, haye.
Haa, markaa Mawlidow.
Innagu maadaama aynu meel walba joogno, meel walba haddaynu ka bilaabayna dee Hargeysa yaa naga qabanaya oo meelaha kale waxay isleeyahay
Haddaba waxa weeye muhiimaddu waxa weeye haddaba Mawlidow Garxajis inuu isqaybiyo inaadan eeg muhiimka macaawa anu halkaan kugu soo fulo waxa weeye Garxajis inuu isqaybiyo. Garxajis maanta 30,000 oo inan oo qoriqaada oo nooc walba la helayaan waana buuxa meel walba 30,000 oo inan hadda.
Haye.
15,000 oo inan waana galbeed xoreeyaan.
Galbeed waa in intaa loo diraa maadaama magaaladu weyn tahay oo dee ay tahay meesha la isku haystan, sax, aad iyo aad, sax.
Haa, oo Hargeysa qura weliba loo diraa dee inta kale Berbere 15,000 kalena ilaa Berbere ilaa Ceergaabo inta ka dhaxaysa waa la sifeeya.
Way, waxaa kaloo jira ciidamo laga soo saaray meeshaasoo Hargeysa lagu soo daabulay baa jira iyagana oo beesha Muuse u badan oo ciidama magaranaysaayay joogay areada oog joogay, sax, aad iyo aad.
Kuwii og joogay walaa waa la kuwii og joogay walaa wix alle iyo wixii reerkooda ahaa walaa waa la soo guray, habeen walba waa la soo qaadaa. Taasi waa buyuur, cidna kama qarsana, reer walbana waa ogyahay, qof kastana waa ogyahay. Habeen walba dhabarka dambe ka wareegaan iyagoo waxa weeye macawey asqoobaan meelaha xitaa reeraha ay jiiraan baa noo sheegaa.
Sax, macnaha dhulkii baanay garanayn, aad iyo aad, sax.
Dhulkii baan garanay
Sax.
Markaa waxa ka daran ciidan beeleed ka qoranaya imika Berbere iyo ka qoranaya iyo Abdaal magaalooyinka tuulooyinkooda yaraa ay degaan maaragtay ilaa Allay baday meesha la yidhaahaa iyo meesha la yidhaahdo Gabiley iyo waxyaaba noocaas ka qoranaya mogti. Wuxuu rabaa
Maya, ninkan ciidan badan ma haysto, ciidan ma haysto ninkan, ciidan ma haysto.
Maya, wuxuu leeyahay wuxuu ku leeyahay aan sugaya dhowr nin oo xoogaa habara walaa urursada buu leeyahay mogti.
Waa gartay.
Oo de wixii ridi karaya dee wixii reerkayga aan wax urursada buu leeyahay, magaranaysaa dee.
Way dagaalka lagu gala adigu aad leedahay saad waxaad tiri waa in ciidamada la kala qaybiyaa oo dee nidaam noocaasa la sameeyaa.
Ciidankii laakiin
Buurtii ma in dib lagu noqdo, ma in magaras dagaalku noqdo ku dhufo ka dhaqaaq, dagaalada noocyadiisu uu badan yahay.
saddex
Maadaama meel walba ay reerkii joogaan, in horta Hargeysa xoogga la saaro, soo maha?
Mawlido horta walaal buurta mar walba iyadu waa saldhig, waa aag military oo muhiim buurta Gacan Libaax.
Sax.
Ciidankuna kama maarmaan aag military oo waxa weeye shidaalka waxa weeye wax alle wixii loo baahan yahay, wixii macal xumaado lagu hagaajiyo, xitaa wixii magaranaysaa wax ka yarsi noqdaan la geeyo. Horta ciidanku kama maarmaan base military oo ay degaan.
Waa gartay, sax.
Weliba marka Gacan Libaax loo eego waa deegaan istaraatiijiya oo marka loo eego Odweyne Hargeysa iyo Berbere marka loo eego waxay u taallaa cadho dhexe u taallaa.
Habeen u dhowdi waxay u jirtaa ilaa
Ilaa Burco, haa, ilaa Burco, afartaa aag buu dhexaysaa. Marka mawlida walaa horta maanta waxa weeye horta Ilaahay maada ka gaadhay nimankaa Hartiya halkaa soo fadhiya, Dhulbahantaa halkaa soo fadhiya. Maanta kaalmada inoola diyaarka yihiin waad ogtay. Nimankii Gadabiirsiye Ciisena waxa weeye walaa xaaladooda halka maraysa waad ogtay.
Sax, waa gartay, oo iyaguna xagga galbeedkii u joogaan, sax.
Oo iyaguna xagga galbeedka ilaa Gabiley inay qabsadaan bay doonayaan, ilaa Gabiley, ilaa Allay Baday, ilaa intaa inay xidhaan bay doonayaan, ilaa Wajaale oo intaa ay iska soo talaan.
Marka adigu ma qabtaa in dagaalku hal mar la bilaabo oo nimankaa galbeedka Ciise iyo Samaroon oo iyaguna dee laba reer oo waaweyna iyaguna xaggaas kasoo bilaabaan, inaguna
Haa, inaguna aan gudaha ka bilowno Burciyo, Hargeysa, Berbera, nimankaa hartaan kuna ka soo Nimankaan hartina ay kuna dhinaca kaga soo dhuftay idinku.
Aye, waa gartay.
Somaad garan?
Aye.
Saddexdaa aag marka lagu dhaqaaqo 24 hour saac bay kusoo gabagaboobeysaa. Waxaan aynu wax weyn ka dhigaynaa maaragtay gebigeedu ma garanaysaa, aynu imika dee dadku ay yaabeen tolob wuxuu wax weyn ba 24 saacadood waa kusoo gabagaboobeysaa kowdhe. Marka waxaa kusoo gabagabeynaya, war ciidanka si degdeg ah ha loo qaybiyo, aaga ha loo dejiyo, ha loo jeexo toonbalanka iyo kharada ha loo dhigo siday wax u maamulayaan, inta Hargeysa gelaysa, inta Burciyo Berbere gelaysa, inta wax magaranaysaa ilaa Caynabo sifaynaysa, ha loo dejiyo kharada. Intaasoo kusoo gabagabeynaya gacali.
Waay, taladaasay soo jeedaysa, waay.
May maqashaa, Mawlidow?
Waay, sida.
Ay hordhigin, adeer qali.
Ah, waay, sida aye.
Sidaa ogtiin, reerka Somarona maanta waa maanta ilaa shalay ilaa daraad intii ku horeysay niyow way kasoo horjeedeen badda la iibsaday wax kasta. Sharaftii waxay dul taallaa niyow Garxajis bay dul taallaa Soomaalinimo. Maanta inaa xabad bilowdaan idinkay muhiim idiin tahay niyow. Anigu reer Khaatumaana haddaan nahay, shalay saa idiin garab taagnayn baa maantana idiin garab taaganaa. Wallaahi haddaa xabad bilowda annaguna waa bilaabaynaa niyow. Dhul looma baahnin, wax dheeraada uma baahnin. Muhiimaddu waxay tahay inaan sumcadda iyada iyo diinta iyo dhaqanka aan difaacano, ma garata maanta.